Daawadayaal, maanta waxaan maraynaa xaafadda Boqol Jire, waa magaalada Hargeysa iyo jawi aad macaan. Roob baa da'aya, Siciid baa gaariga inoo wadaa. Roobkii guga ayaa curtay, in badan ayaa abaaro iyo mashaakil laga cabanayay oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo in maanta uu roobkii inoo da'ayo, jawiguna aad iyo aad macaan yahay. Siciidow.
Axmedow, dadka iyo adigoo si kaal iyo laaban idin salaamaya, kal iyo laaba. Maanta waa jawigu hadal ma karayo, Ilaahay wax loogu xamdi noqon weeyaan. Magaaladii Hargeysa oo roobkii ka daayay oo dhiidhiga iyo daadka, iyadoo markii hore omos iyo siigaal la dhex mari kari lahaa, haddana maanta daad baa la dhex mari kari laaya. Maalinba waxbaa laga cabanayaa. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahad noqo. Waad arkaysaa daadka magaalada dhex qulaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah leenahay. Ku soo dhowaada channelka, subscribe-ta, like, share-ka ala dhaafina. Waad soo gaarsiiseen meel aan idina gaarsiiseene ku yaaca baan idin leenahay. Wadada daad baa fadhiya, daawada dhulkiina hooyo Ilaahay abaartii ka soo furtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Insha Allah, Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley waxaan isku dayay inaan live soo galo magaalada. Halkaan marayna waa xaafadda Boqol Jire. Waxaan joogaa area magaalada Hargeysa. Meelaha qaar baan rooba ka diinba oo roobka ku yaryahay, meelaha qaarna aad iyo aad uga daay. Ama meesha ka yimid rooba kama diin, laakiin ninkan u nimcaysta.
Halkan baan anigu deganahay, xaafadan deganahay waa halkan. Maasha Allah, si fiican baa Ilaahay noogu nimceeyey, roobku noo helay.
Adigu waxaa tahay yaala Boqol Jire.
Yaala Boqol Jiro.
Intaasina kala fadhiya, anigu fadhiga deganahay. Marka waa magaalada Hargeysa oo roobka aad u daayo, jawiga aad iyo aad macaan yahay. Maasha Allah, baarkin baan gaariga dhigananaa, dhulkaynu maanta lugeynayna. Weli waxay ka sii daaya roobka dhinaca Masallaha, Barka, Faluuja, xaggaas ayuu aad uga daaya. Insha Allah. Dabeel baa dhacaysan filayaa, codka si fiican uga maqli maayo. Roobna wuu da'ayaa.
Halkaa biriish baa laga siiyey dowladda hoose dhisayso. Biriishkaana waynu soo indhaindhaynayna siduu daadku
Insha Allah, wadooyin fara badan baa maanta laga siiyey, laakiin inkastoo aan roobku aanu ahayn wadooyinka iyo waxyaabahaas oo kala qaadaya. Kaba baabuura baan sitaa, way iska yar adag tahay beenan. Soo boodi horta. Xilligii la badboodi jiray gaadhay. Xareedda qulqulaysa, xareedda. Maasha Allah. In badan baa roob la'aan iyo abaar laga cabanayay. Kolay roobkii guga caadi bilowday ilaa shalay ilaa daraad ayuu daadaayay, laakiin waa markii ugu horeysay oo magaalada Hargeysa ku da'o.
Boqol Jirahayga. Rabbi naarta jahanaba ka xore jaxiimo jidka fardowso.
Wadada iska eeg, baabuurta iska eeg. Siciidow, baabuurtii aana ku jirinayna, baabuurta iska eeg. Galabta waxba la arki maaye. Roobka madaxaana furan, waxba la arki maayo, waa la isjiirayaa. Ya
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Meeshee dareen matalaad ka weyn ayaa iigu gudan, maantoo kalena madaxaana furan furan annaga. Halkan waa istaanka baska Boqol Jire, halka loo soo raray weeyaan.
Halka ma loo soo raray?
Ha. Maasha Allah, meel fiican baa la keenay baskii. Xaafadahan oo dhan waa Ha. Halkan inaga horeysa waxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee uu galwadeen ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxay ka wadaa biriish ama buundo isku xidhaysa xaafadda Boqol Jiro oo ay kala goysa laag aada u weyn. Biriishkan oo markii uu saa maayarku u qabsaday dowladda hoose uu targetkiisii koowaad, prioritigii koowaad uu ka dhigay inuu sameeyo.
Meed ku soo yaacdeen?
Ha culimo, nimcaa dhacday, man doox soconayn.
Ama wadada mar.
Xertaasina waa xertii biriishka sameynaysay. Baska iminka raacay roobku masalluhu da'aya ilaa masalluhu sii daaya masalo galbeed. Halkan waa biriishkii Boqol Jiray.
Waa bridgekii, shaqa ka socota, roobkoo da'aya, xilli walba waa la shaqaynayaa, habeenkii, maalintii, jimcaha, khamiista, waqti walba waa la shaqaynaya, laakiin roobka.
Maasha Allah, buundo aad u fiican baa laga dhisay halkan. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan sidaad aragtaan waxaa qulqulaya daad.
Ma jiraabade yana magaalada qaadanaya. Meesha lagu xidhantay.
Dhex martay, dhex mar, maanta kale lagama xaragooday.
Liidka la raacaya, liidka.
Waa nimcooyinkii Ilaahay.
Soo jiray. Isla idiin muuqata, buundadii waa la sameeyey, wax yar baa u haray, dadku way marayaan, baabuurtii baa maray, daadkiina xagga isu maraya, durba hawsheedii bay qabsatay, shaqadeedii way socotay.
Kaale, dooxa xaggan gebyanka maxaa loogu xidhaa? Halkan sidaad aragtaan dooxa markii biriishkan laga dul sameeyey aan dul marayo oo weli aan baabuurtii lagu sii dayn oo bahalkii sare u harsan yahay arratuurkii hore ayaa halkaa waxaa lagu xidhay gebyan ilaa iyo dooxa koonihiisa kale ay ku xidhay dowladda hoose ee garwadeenka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Gebyankaa dheer ee saa uu dooxa ula laabtay ayaa Walaalow, in yar ma ku wareysan karaa?
Shirkadda dhisaysa.
Wax ma ku yaro weydiin karaa? Biriishkan yaa sameeyey?
Biriishka?
Haa.
Dowladda hoose iyo hay'ad baa sameeyey.
Dowladda hoose iyo hay'ad baa iska kaashaday.
Intaana Dadweynaha samaysanaya xaafadaha.
Intaas gebyankaana waxa iska xaafadda, dadka xaafadda iska kaashaday. Maasha Allah, wax aad loogu farxo weeyaan. Shirkadda dhisaysa magaceed?
Waxaa la yidhahdaa shirkadda dhisaysa Guuleed baa la Ah.
Guuleed. Guuleed Construction Company.
Ah.
Sax.
Ee dhisay.
Adigu maxaad ka qabataa halkan?
Anu birlaab baan ahoo jambiyadii baan u samaynaynaa imika.
Jambiyadaasaad sameynayseen, birahaasaad laabayseen. Ka warran roobka iyo nimcada Ilaahay?
Waa maasha Allah, uu nimcaysanta, waa garantiin biriishkuna imika daadkii waan u baraxnay inuu maro imika hadduu soo dhaco.
Maasha Allah, maxay kaaga dhigan tahay in biriishkan la sameeyey adiga maanta?
Yaa.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Waa wax dadweynaha u soo kordhay oo loo baahan yahay oo dadku dooxaasuu markii hore baabuurta ka tallaabaysay, imikana in yar baa harsan, daamirkuun baa harsan imikana.
Maasha Allah, aad iyo aadna waad ugu faraxsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Shaqada maayarku hayana aad iyo aad baad ugu faraxsan tahay.
Haa, aad iyo aad bay u fiicanta.
Maasha Allah, iyo golihiisa deegaanku.
Haa.
Ilaaha ha barakeeyo baanu leenahay. Raxmaadkii Ilaahayna waa kuwa inoo daay, meel kasta magaalada shaqaa ka socota. Aad baan kuu salaamaynaa saaxib. Haye saaxib.
Gabyankan, siduu inanku noo sheegay, waxaa iska kaashaday dadweynaha ku nool xaafadan oo dhan. Waxay ugu talagaleen si aanu dooxu usii faafin, si aanu dooxu usii faafin. In yar aan ku yaro noqdo biriishka ay samaynayso dowladda hoose magaalada Hargeysa oo garhwadeen ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. In yar haddaan hoosta idinka tusno ama xaggiisa hoose, waa kan Axmed. Halkan maxaa ku keenay?
Observation baan weli sida hawshu u socotay waxaasoo dhan baan eegay, laakiin bridge la dhisaya kanoo qura maaha. Magaalada Hargeysa meel kasta waa tagtid bridge baa laga dhisayaa. Magaalada Hargeysa meel walba aad tagtid bridge baa laga dhisayaa. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxaan filayaa in la maqlayo. Onkod fara badan baa jira, roob baa da'aya, weli waan sii soconayna. Sababta halkan dhagax loo dhigay?
Sababta maxay tahay halkan dhagaxa saan loo
Mar kasta uu daadku sii bato, waxaa dhacaysa inay go'do, inay buundadu go'do oo ay meesha ay ballaarto oo dooxan oo doox ballaarto. Markaas si aanu u fidin ayaa loogu talagalay in lagu qabto dhagaxan iyo siliga la isku xidho.
Iminka saad aragtaan dooxu intuu leegay, dooxii weynaa Hargeysaba ka weyn, laakiin mar 2017-kii aan halkan deganaa, dooxan laagtan laag yar aad u dhuuban bay ahayd. Intaa biyuhu yaallaan oo keliyay ahayd. Laba roob oo keliya oo da'ay, midna uu da'ay 2020-kii, midna uu da'ay 2021-kii, ayaa waxay keeneen ilaa halkaa ciiddu taallo ilaa wixii xaggan ka xigoo dhan ina dooxu go'o. Taasina waxay keentay biriishkan oo markii hore samaysnaa inuu isna mar dambe go'o, sidaasna ay dowladda cusub ku qabsato, isla markaana uu maayarku ka soo gaadhay, insha Allah. Iminka Axmed baa
Laakiin aniga su'aal baan weydiinaya. Sababta dhagaxa xaggan loo raaciyo, dhinaca loo raacin waayey, sheeg.
Dooxu mar walba saad aragto wuxuu ka go'ayaa xagga galbeed ayay ciiddu ka soo go'aysaa. Xaggana biyaha ku yar oo xaggan maaha gebyan, laakiin halkan gebyankii weeyaano biyuhu hoosta intay ka xordaan ayuu marba soo dumayaa.
Maxaa la odhan jiray iskuulka physics? Maxaa loo yaqaanay?
Fiisigiskaas kumanaa fiicnayn.
Waxaa la odhan jiray, magaraysa, centripetal force baa la odhan jiray. Gaarigu markuu accelerationka saa u kala wareejiyo, maaragta, ayaa waxa dhacda inuu awoodda uu israaco, hadduu doono uu soo noqon waayaba. Deetana mar kastaba brake-ga ayr maaragta la qabto la soo qaboojiyo. Sidaa darteed biyuhu markay halkaa kusoo dhacaan awoodda ugu dhacdaan derbiga, kabacdi derbiga jibinayaan.
Axmed oo fiisigiska ay in badan isku fiicnaayeen ayaa saayna leh. Waa gebyan aad iyo aad u dheer.
Ilaa koonaa kale soo eegina.
Bal ilaa halku gaadhsiisan yahay baynu eegaynaa, insha Allah. Hadduu kula dumo, khatar baad ku sugan tahay inaad lafta dheer ka jabtaba. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa dadka reer Somaliland ee ku nool waddankan waxay aad iyo aad iyo aad u fahmeen waxa la yidhaha waddaniyadda. Waddaniyaddaa ku weyn, iyadoo aad arkayseen systemkii qabaliga ahay wax lagu soo dooran jiray inay ka baxeen.
Waa dowladdii baa sawaalkaa may dhaafin dee. Intaa wixii ka dambeeya waraabayaashii libaxyada igaga soo kacaya soo sacal adagna.
Vloggan vloggii ka horreeyay waxaan joognay dooxa weyne Hargeysa, laakiin laagtani waa laag ka mida laagaha magaalada Hargeysa ee ku soo dhaca dooxa weyne Hargeysa. Waa laag nadiif oo bilaa qashina. Weli magaalada toos may soo wada gaadhin. Waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Boqol Jire. Waanu jeclayn inaan quruxda xaafadda idin soo duubno, laakiin wakhtigoo nagu yar darteed.
Kolay galabta kumaanaan talagelin inaan vlog duubno. Awalkii horeyse waxaan doonayay inaan soo galo, inaan live soo galo, laakiin khadka iga cuslaaday. Marka waxaan isku daynay inaanu idiin soo gudbino wax ka mid ah muuqaalka jawiga iyo xaaladdu say tahay iyo roobka da'aya. Halkani waa magaalada dhexdeed weeyaan. Waxaad malaynaysaa inaan miyi joognaa malaynaysaan, laakiin bal waxaan ka baxayaa dooxan baan ka baxayaa, bannaanka ayaan u baxayaa. Siciido, meel ka baxnay sheeg. Taas baan jeedaya, waan ku calo adagaya dabka doontaa kulaashee.
Iminka waad arkaysaan baan filayaa, meel aad u dheer baan soo fulay. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa muuqaalka yaraa aan ku sameeyey magaalada, jawiga siduu yahay iyo roobka daaya. Dhinacaa aad idin muuqataa waa masallihii ay weli roobka aad uga sii daaya. Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida fiican aad nagu xidhan tihiin. Muuqaalka mar walba aad subscribe ta u saartaan, noo dhiirigelisaan, commentiga uga soo bixisaan. Salaadda waa la qiimay, iminka masaajidkaanu aadaynaa. Intaasaan kusoo kobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.